Ilaahay lee ka cabsanaa.
Suusiya abaa, hal midaan kuu sheegayaa: in qofkii si fudud oo u aada caruur Netherland oo Netherland ku dhalatay oo aabbayaal tiro badan ku tilmaamo, inuu mataqaanaa qabiilkaagii ataago, inuu mataqaanaa oo sharaftaadii iyo timahaagii iyo jirkaagii uu ku xadgudbo, inuu balwadaada lahayn kugu tilmaamo adoo Netherland ee wadanka Netherland ku nool, xaq uma laha. Caruurna xaquuq, caruurtuna xaquuq bay leeyihiin, anigana xaquuqaan leeyahay. Noloshay laygumana ataagi karo qofkaan ahay iyo ciddaan ahay iyo caruurtaydaba lama ataagi karo. Amnigayga, sharaftayda iyo cirdigayga qof Netherland ku noolna waxaa ka difaacayay sharciga Netherland baa ka difaacaya. Muhiimaduba waa intaas. Qabiil iyo ina adeer ina adeerna ninkaan inay xakamay karaan maaha, ma fahanti? Sharciga Netherland unbaa xakamay kara. Ciddii taqaanaa taqaan. Anigoo si fiican u aqaana waa isaga hari lahaa, laakiin I know haddaan maanta damiyo inuu iga soo daba wareegaa berri oo haddana mid kale igu keena oo been abuur igu samaynayo. Markii laakiin sharcigu iga xiro uusan isoo af qaadi karin, waan iska aamusayaa. Sharci maahane cid oo maqla ma leh oo sharciga Netherland in Netherland iyo qof ilmo Netherland in la caayo, miidiyaha loo soo istaago, maxkamad beena loo sheegto, niman tiro badan lagu tilmaamay inay dhaleen ilmo hal nin lee dhalee, in mataqaanaa aniga dharkaygii, timahaygii, jirkaygii balwado la igu tilmaamo, maxkamad beena la isu samaysto Netherland dhexdeeda ka sharciyeysan oo miidiyaha dhexdiisa oo been abuur ah hadduu samayn karo, ani waa soo socdaa, sharciyaan qabsanaa, waxaygoo ii socda, gurigeygaan kusoo noqonaa. 10 days aan joogaya Amsterdam, waana ima, waana soo laabanaa insha Allah. Shuushu waa is arkaynaa, waa isla qadaynaynaa. Wax tol dhamay karana maala, because tolka haye oo dhahaya tolka haye inta dhaho oo soo kala wareegaya.
Tol way dhamayn karaan. Ubaxay, tol way Dhamayn karaan abaayo, iyo aamin taa, tol way dhamayn karaan haddaa adigu Maa shuushu waa xaqiiq, tol wallaahi way dhamayn karaan.
No, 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 no. Maya, maya, abadan.
Ubaxay abaayo, dadkan ay ku wareerinin.
Beenta lagama waxeeyo, ubaxay, hubka dhig.
Maaha Gabadhan walaalay, dadkaa isku dirina ee
Hubka dhig, ubaxay.
Waxaas adinkaani la dhahaa.
shuushuye. Waa Hooyo, waa walaalo, waa saaxiibo, dad isjecel baa dad isku hiiliyay ahaayeen, isku garab bay ahaayeen,
Waxay ma jirto.
Cishaan tukanaya.
shaydaan baa ka shaqaysta.
Shuushiya, cishaan tukanaya abaayo, waana sii seexanaa.
In Adeer, waa ku salaamaa, iska seexo.
Ayaa
See you another time. Waxa
Ayaa abaayo.
Shuushuye, jooji munaafiqnimada, gabadha si fiican ula hadal.
Munaafiqnimo ma aana, khayr badan maadeer.
Ma adiga isku dir.
Heysid iyo leeba la marooyaa, ma fahamtay? Waxaa heesiin soo daaya dheh. Teeda kaleeto caqli caqli aa meeshaan la adeegsanoyaa. Anaa hadda kuu sheegaya, qof intuu meel kuu soo fadhiistay waa ku soo ceebeynaa, waana ku ceynaa. Walaal, haddaa kaga aamustid adoo waddankii degan, sharcigii haysatid, in lagu soo caayo aa ogolaatid, adaaba dabaal ah. Qaylaba iyo qaracba adoo gelin aa dacwoonay, ma fahamtid?
Aaban ubaxee.
Codkiyaa i gaabtee, sug aan ka laabto soo. Shuushuuye abaay, fiiri horta, waxaa ii darnaan lahayd isagoo waddan kala jooga maanta, calashaan ceebo badanaana lahayn uu samayn lahaa, ma fahanti? Tallaabooyinkuu hadda qaadayna aniga iyo caruurtaydii xitaa iyo qabiilkii iyo wax uusan aflagaado ku samayn oo handadaad ah, waa duuban tahay, uusan ku samaynin ma leh. Marka aniga waddankaygii waa imaanaya Fridayda insha Allah, habeenkii yaa kusoo aadana Amsterdam, xaafadahan ku degayaa. Waxa meesha yaalaa waxay tahay in oo dulmiga uu ku hayay miidiyihii inuu Netherlandkii la soo galay dadkii Netherlandka ahaa. Netherland dhexdiisa hadday amni iyo sharci ku siisay inuu dadka Netherlandka iyo caruurta ku dhalata Netherland xataa lagu aflagaadeeyo. Waxyar suga baaya hana bahashii xito.
Tug abaa, ha dhamaysatee sheekada, muudka gala haye.
Haa, waxa marka qof Netherland, caruurtii Netherland ahayd, Netherlandka ahayd oo Netherland ku dhalatay in la aflagaadeeyo, in mataqaana dadkii Netherland la aflagaadeeyo, in xogo iyo been abuur iyo lagu handado, in waxaan jirin oo dadka maqashiiyo. Netherland luuqadeeda ma baran, albaabku markuu kaam ka soo baxa uu galo weli ku jiraa, sharcigeeda lama socdo. Netherland ma oga miidiyaha waxa uu ku haayo iyo ummadda Soomaaliyeed inuu wiil iyo gabdho uu ceebeynayo, maryaha ka dhigo oo mataqaanaa inuu meeshaan lacagahan uu ka guro ma oga. Marka waxa meesha yaal, marka waxaa markuu qofka aad soo gasho iyo qof Netherland ah, sharciga Netherlanda marka xuquuq uu qof walba kuleeyahay inuu ceeb, inuu sharciga Netherland, sharafteyda iyo cirdigayga Netherland inay difaaco, qof Netherlandna uusan igu xadgudbi karin Netherland ku nool. Hawshaasna dad badan oo Netherland isoo wacaan, igala shaqaynayaan.
Feeri lawyeraa qabsan kartaa, feeri lawyeraa qabsanee.
Waa la ii diyaariyey, waa la isoo wacay wax walba.
Time qaadanee, dacwadaa lagu dacweynaa, magdhawaa leedahay, ma fahamte?
Sax waaye, aniga marka waa la isoo wacaba dad ay dhaheen waa kuu diyaar.
Taleefankaaga, everything, wax walbo, taleefanka qofkaas wax walbo waa la baara.
Macnaha wixii uu ku hadlay Handadaaday ahayd, handadaad, ma fahamtay?
May.
Handadaad.
Waxaa waa wax badanaa jiro. Waxa meeshaad tegaysid hadaarti anaa hataa waa kaa caawinaa, kuwaa jiraan dadka caawiyaan.
Shushu, hal mar abaay, sorry. Ubax, horta midaa ku ammaanan taha abaay inaada wax sawira ama picture aada soo qaadan, ma fahmaysaa? Soo Yurubna waa la wada joogaa. Sida sharcigaana waa la tiigsan kartaa saa aaminsanaha qofka profilkiisa hadaada soo qaadan abaayo.
May, sawirkiisa meel maysa soo saarin.
Weligay ma soo saaranin aniga inta live soo gale, inta live soo gale Sawirkiisa mana sheegto, magaciisana ma sheego, laakiin waxa meesha yaalla arrinkan aniga xataa waa isii dhaafsanya, because meesha wax ka bilaabatay gabaruu igu dul caayayaa, miidiyahay ku jirtaa, ninuu ileeyahay ma caawi kartid, handadaadaana laku samaynayaa, dadaa la igu dul caayay.
Maysa soo saarin. Xitaa magac maysa sheegin.
Wixii ka dambeeyey aflagaado, handadaad, in Birmingham la yidhaha xataa waa lagugu dilayaa, ee daraama kasoo socota Birmingham inuu ku daro waa haya iyadoo duuban oo qolal ka sheegayo waxaasoo dhan. Adiga insha Allah adiga waxaan wiiga soo socdaa arrimahaas aan dhamaynaynaa, ragaa meesha igu sugayo howle ii diyaariyay
Kale ubax hal qof ha aaminin, cid cid iyo waxaas iska daa, ma fahmaysaa? Wadan sharci laa joogtaa, shaqsi bil'aadana ha aaminin abaayo, be careful.
Wax qof wax ka qaadi kara meesha.
Maya, waxba ma Haddaad taqaaniin aan ku dhaha lagama ninkaan isagaa cabsanahan Albertaynka gurigiisa ku dhagan biyo kasoo gada karin.
Feeri, gabadha anaa hadda kuu sheegayo, horena way u jeegtay, luuqluuqay u kala taqaanaa. Qof wax ka qaadi kara male, qof la hadli kara male, qof.
Horta adiga fiiri, shuushuey life ina u aragta ma aqaane, Albertayn gurigiisa 10 tilaabo u jira biyo kama soo gadan karo. Cabsida ou qaba asagaa baqaaya, iska daa inuu qof wax yeele. Dadkan banaanka laga yaabo Soomaaliya inuu inta lacagta siiyo dadka lagu dhibaateeya hala dilo wuu dhihi kariyaa. Dadka Soomaaliya ku nool dhaqaalaha miidiyaha oo si suuqa madow uga qaato Netherland hadda ma la socotaa? Dhaqaalahan soo gala miidiyaha akoono Soomaaliya lagu shida, lagu shubaa.
Haye.
Dadkaa lagu dulmiyaa, wadankana otokeeriyo ka qaataa.
Haa, wallahi arrin kale oo meeshaas iiga furmatay, haye.
Haa, marka waxaa marka dadkan lacagaha laga aruuriyo oo beentaa laleeyahay dadaan ku caawina, waxa si filkoortay in laga dhex furto miidiya dhexdiisa ee layidhaha maxkamad waaye, haddaada imaana waa ku ceebeynayaa. Xaggee adduunka ka jirtaa abaaye? Wadamadan horumaroo nabadda samaysta xataa dadka u dhasha ma samayn karaan waxaan.
Maya. Maya.
Adi qof qaxooti ku yimid iska
Maya ubaxa hadalkaaga waa aaminaynaa ina adeer, laakiin haddaba naftaada u doodaysaayo aniga ammaan isiin la amase Soomaali weyn baad u doodaysaa baayo?
Maxkamadan.
Tayda iyo dadka ila midkaa sidaydoo kale loo dulmiyo.
Qofkii rabo oo ayada la soo xiriiro oo dhibaato qabo oo cabanayo, qofkii la dhacay, gabar la dhacaa jirto, ma fahamti?
Oo sidaydoo kale ah.
Gabar ma xasuusataa waa lay kufsado tiri.
Dhac iyo lacag waxaa ka daran sharaftaada iyo cirdigaaga iyo carruurtaada in lagu xadgudbo.
Hadda gabar la kuf oo waa lay dhacay dhahay, ay soo shalay ii imaatay.
Ubaxay ma ilmuhu aflagaadeeyey?
Sheegay qabiilkayga uu caayayaa, mataqaanaa, noloshaydii oo dhan buu wax ka sheegay oo weliba handadaad ah, si handadaad ah, ma fahamti?
Horta
Netherland maa laygu handadi karaa?
Waxay adiga hadda cabsiyaaba ku jirtaaba Bergaham haddii la sheegay waa inaa sheegtid inaa cabsanaysid In lagugu oo maxaa la dhahaa sheekadan ay inta taqaana laga ka weyn tahay, in lagu haysto, in lagugu dhegan yahay.
abaayo.
Haa, hadeertaanaaba leys haystee, ninaa ujeeda laamiga soo istaaga la dhahaye. Marka walaalay, arrintan laba shay ay ku dhammaan kartaa.
La ceyrsanaayo ma arag.
Waxay ku dhammaan kartaa dadka masaakiinta ee meeshaan dadka intay qabtaan handadaan layskaga fiirsanaya inay yaraato, ay suusho, oo qof dambe la handadin, qof dambe sharaftiisa lagu dheelin, gabar dambe aan la ceynin ee Soomaaliya meeshaan joogto.
Xagee dadka lagu handaday? Mida kale oo jirta horta shushu dadkaa isku sii dirin baayo.
Walaala Walaalo, abuse, blackmailing.
Maaha dadka isku sii dirin, dadku waa walaalo.
Dhageyso inaadeer, aniga I don't give a shit.
Wallaahi ubaxay abaayoy kuwaalin wallaahi ani fikir ahaan baan u hadlayaa labadiina.
Ubaxay xalay inta lagaa gooyaaba kuu soo noqonayn. Blackmailing, handadaad, jarays, garaar hiyar, waxaas.
Iyo Caruurta iyo caruurtayda oo lagu sheegay 10 nin inay dhashay.
Haa, maxaa ku daara adi? Waxaa la waxayga shumiya Waraa fiiri, Suusaan Saalixey, waxaa adiga naftaada u ogoleen, nafta walaalkaa u ogolaan.
Caruur Netherland waaye day oo isbitaalka Netherland ku dhalatay.
Anaa hadda ku
Maya dee laba qof oo isku dhacay shushiye oo hadda isbartaa, laakiin dad muddo
Gaagaa qof soo gala abaa la jihaad.
Fiiri naftaada, fiiri naftaada, fiiri waxaa naftaada fiiri naftaada waxaa la jeceshahay Nafta walaalkaa la jeclo.
isgaranayo, walaalo eh garab isku ah in laisku sii shido ma fiicna. Dad bay leeyihin, tol bay leeyihiin.
Fiiri
Walaalka cirdiga dumarka markuu ku xadgudbayo oo waayeelka caynaayo lagama hadlaayo.
walaala fiiri islaantii fiiri sharafteeda iyo cirdigeeda lagu gafay.
Dee is
Walaalay, talada ugu wanaagsanaa ku siinaa ubaxee waxay tahay waa imaane Meel kasto ilaa iyo wax badan aa kula toosinaa, ma fahamtay?
Iyo carruurta islaameed.
Laakiin ani inta kama hadlayo.
Soo siinayo Waa isu imaanaynaa, abbaay.
Ani inta kama hadlayo, laakiin
Waxay Abaay, kelmadda ugu dambaysa kusii weydiinaya, shuushiga aamin adeeray, buuq badanida.
Heeraan ku leenahay. Qof adiga kaa dambeyso la weydiinayo ubaxay ma jirto. Waxaa kusoo taagan tahay xaq waaye.
Naagahan yayna dab kugu shidin, walaalayaal, dadka ha ummadda Aana haddaa la dagaalaysaan la
Ah, waa walaalo.
Abaay, In caruurtaadii la gaaro
dagaala, laakiin labada waa walaalo.
Ubaxay, ana hadda kuu sheegaa.
Abaay, horta waa run, waa wax
oo jirkaagii la caayo.
Waa idin wada tuura.
May wallaahi waan
Abaay, waxyaraa u sheegaa gabadhaan, waxyaraa
Waa idin tuuraa.
dareemaya ubaxay,
Ani war ma rabo intaan aan ka ahayn magaceedi waa tuuraa. Ubax, mii maqashaa in adeer? Haddaa ubaxay sidii Soomaalida aa yeelaysid, sheeko Soomaali, sheeko xariireed, sheeko in adeereed, filin hindiyeed haddaa gelaysid, haddaba meeshaa waxaan meesha ku jooji. Haddii kale soomaa ubaxee ilaa iyo xeerada salkeeda maxaa la dhahaa kasoo taabo. Aan hortaa ku sheegaa.
Mira hal midaa kuu.